Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah, baabun fi sujuudi tilaawati washukri uu baabkani ku saabsan yahi. Sujuudda sababteedu ay tahay in la akhriyey aayad ay sujuudi ku jirto, iyo sujuudda sababteedu ay tahay nicmo soo cusboonaatay ama musiibo iyo dhibaato laga badbaaday. Wuxu uhi tusanu waa la sunneeyaa sajadaatu tilaawa, sujuudaha sababtoodu ay tahay akhrin la akhriyey aayad sajda ay ku jirto. Wahuna buu ihi sajadaatu tilaawa fi ljadiidi, qowlka shaaficiye jadiidka, 14 ay sajdatan, waa 14 sujuudood. Minhaa 14-ka waxaa ka mida sajdat alxaj, labada sujuudoode ku jira suurat lxaj. Laa saad, ay laa sajdata saad, sajdada saad ku jirta maya, bal ka wareega, hiya iyadu sajdatu shukrin weeye, waa sujuud mahadnaq sababteedu ay tahay. Tustaxabu waana la sunneeyaa sajdatu saad fi gayri salaa, salaada dhexdeeda meeshaan ahayn. Wataxrumu waa xaaraan in marka la akhriyo sujuuddaa saad ku jirta la sujuudo fiiha salaada dhexdeeda fil asaxi. Waayo wuxuu ku bilaabay xukumka sujuudu tilaawa waa sunna buu yidhi, lilijmaaci calaa talabih, waa in la dalbay oo dadka laga doonay, waa la isku waafaqsanyay. Dalabkaasi mawaajibiin buu faa'iideynaya mise sunna buu faa'ideynaya unbaa la isku khilaafay. Axaadiis badanna waa ku soo aroortay, se insha allahu tacala aynu arki doono. Inaanay markaa waajib ahaynna waxaa u daliila in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay mararka qaarkood, sida ku sugan xadiidka Zayd ibnu Thaabit, Bukhaariyo Muslim ay wariyeen: qara'tu cala anabiyi annajma falam yasjud fiiha. Suuratu najmi baa nebiga ku dul akhriyey, ma sujuudin buu ihi. Cumar ibnu Khadaabna wuxuu yihi, se Bukhaari wariyey: inaa namuru cala asujuud faman sajada faqad asaaba waman lam yasjud falaa ifma caleyh. Waxaanu soo marraa aayaday sujuudi ku jirto, qofka sujuudaa sunnihii buu asiibay, kaan sujuudinna ma dembaabin, faral kama tegin. Haddii la idhaahdo soo ka Ilaahay subxaana wa tacaala canaantay kuwa aan sujuudin, famaa lahum laa yu'minuun waida quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Saasoo kale sababta sujuudda la is amray, fasjuduu lilahi wacbuduu. Waxaanu leenahay aayadda hore waxay ku saabsan tahay kufaarta sujuudda uga tegay icraadan wa takaburan, jeesasho xaqa ay ka jeesteen iyo iskibrin, ee qof sujuudu tilaawa ka tegay kuma saabsana bidaliil alxadiid. Fasjuduu lilahi wacbuduuna waa jinsu sujuud baa loo jeedaa, markaa sujuuddii salaadaa soo gelaysa. Haddii la dhaha sujuudu tilaawa looga jeedaana, axaadiidaa tusisay amarkaasi inaanu waajibin faa'iideynahayn, istixbaab iyo sunanimo uu faa'iideynayo. Wuxuu yihi qowlka shaaficiya jadiidkaa marka la eego waa 14 sujuudood sujuudu tilaawa. 14-kaasi Acraaf bay ka bilaabmaan: Alracd, Alnaxl, Alisraa, Maryam, Alfurqaan, suurat Nnaml, Sajda, suurat Najm, nacam, Fusilat, suuratu Annajm waa Xaamiim sajdaha Fusilat, suuratu Najm, Inshiqaaq iyo Iqra. 14-ku waa kuwaas. Marka suurat lxaj iyadoo laba sujuudood bay leedahay buu ihi.
Waxaana u daliila xadiidka Cuqba ibni Caamir, Abu Dawuud iyo Tirmidi ay wariyeen, wasaxaxu sheikhu Lalbaniyu fi saxiixi Abi Dawuud. Qaala qultu ya rasuula Allahi, fudilat suurat lxaj biana fiiha sajdatayn. Suurat lxaj suuradaha kalema waxaa lagaga fadilay xagga sujuudda marka laga eego in laba sujuudood ay ku jiraan. Qaala nacam, waman lam yasjudhumaa falaa yaqra'humaa. Qofka aan labadaa meeloodba sujuudahayn yaanu akriin. Waa xadiid saxiixa oo ku cad inay suuraddaasi leedahay laba sujuudood ay leedahay. Waxaanu si gaara ugu sheegay laba inay leedahay, sida muxararkuba uu si gaara ugu sheegay, likhilaafi Abi Xaniifa fi thaaniyati. Oo Abu Xaniifa yidhi aayadda labaad ee sujuuddu ay ku jirta ee suurat lxaj ka mida lama sujuudayo, laakiin xadiidkaa tusiyey in la sujuudayo. Waaye qadiimku mar haddii jadiid la sheegay dee qadiim baa jira. Qadiimku wuxuu ka dhigay 11, afar buu saaray. Wuxuu ka saaray sajadaat lmufasal ayuu ka saaray. Marka saddex buu ka saaray, 11 buu ka dhigay. Wuxuu ka saaray annajm iyo inshiqaaq iyo Iqra, saddexdaasuu ka saaray. Waxaanu ku dhisan yahay qadiimku xadiid daciifa, wahuwa xadiidu Abi Darda cinda Ibni Maaja: sajadtu maca anabiy 11 laysa fiiha min almufasali shayun. 11 meelood baa nebiga la sujuuday oo mufasalka aanay waxba kaga jirin. Rajul mubhama baa ku jira. Qala xadiid Ibn Cabaas cinda Abi Dawuud ana nabiya lam yasjud fi shayin min almufasal mundu taxawala ila almadina. Wa fi sanadihi Alxaarith ibnu Cubayd Aliyaadi wa Matar Alwaraaq wakilaahuma daciif. Daliilu marka aljadiid waa xadiidka Camr bn Alcaas: aqra'anii rasuulu llahi 15 sajda fi lqur'an, minha halaath fi lmufasal wa fi lxaji sajdatan. Abu Dawuud baa wariyay, isaga laftiisu waa daciif. Cabdullaahi ibnu Munayn nin la dhaha sanadkiisa ku jira, majhuul lcayn, walxaarith ibnu Saciid oo majhuul lxaala. Marka xadiidkan wuxuu ku daray 15-ka sajdatu saad buu ku daray. Waayahay, musanifku wuxuu ugu dari waayey waa sajdatu shukrin buu yidhi, isna wuxuu ka hadlayaa sujuudu tilaawa buu ka hadlaya. Walihada wuxuu yihi laa saad bal hiya sajdatu shukrin weeye, waa sajdatu shukrin, waa sujuud sababteedu ay tahay shukri ay tahay. Nebigu waa sujuuday calayhi salaatu wasalaam, sida Ibn Cabaas wariyey. Saad markuu ka hadlay wuxu uhi laysat min cazaa'imi sujuud, sujuudaha la adkeeyey ka mid maha. Waqad ra'aytu rasuula allahi yasjudu fiiha, Bukhaari baa wariyey. Abu Daawuudna wuxuu wariyey can Abi Saciid qaala qara'a rasuulu llahi cala lmimbar saad, falama balaqa asajdata nazla fasajada wasajada annaasu macahu. Suuratu saad buu nebigu akhriyay isagoo mimbarka saaran. Markuu aayaddaa gaadhay ayuu ka soo degay, wuu sujuuday, dadkana way la sujuudeen. Lama kaana yowmu aakharu qara'ahaa falama balaqa asajda tashazana annaasu lisujuud. Markuu soo gaadhay bay dadku sujuud u diyaar garoobeen. Qaala nabiyu inamaa hiya tawbatu nabiyin, aayaddu towbad nebi bay ka hadlaysaa, lakinii ra'aytukum tashazantum lisujuudi fasajada wasajaduu. Laakiin waynu iska sujuudaynaa, waayo waxaan idin arkay idinkoo u diyaar garoobay, nebigu wuu sujuuday, iyaguna way la sujuudeen. Marka madhabku wuxuu leeyahay nebiga calayh isalaatu wasalaam caddeeyey sababta loo sujuudayaa inaanay tilaawada ahayn. Waxaa la mida xadiidka Ibn Cabaas, sajad saad sajadaha Daawuudu tawbatan wanasjuduha shukran. Marka laakiin xadiidkaas Sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Markaa sujuudu saad buu ka hadlay, wuxu uhi tustaxabu waa la suneeyey fii gayri salaa, marka aan salaad lagu jirin. Oo nebigu calayh salatu salaam markuu sujuuday salaad kuma jirin. Wa taxrumu waa xaaraan fiiha salaada dhexdeeda fil asaxi. Dee waa sujuudu shukrin bay leeyihiin, sujuudu shukrina xaaraan weeye salaada dhexdeeda. Walihaada haddii uu sujuudo isagoo garanaya inaanay bannaanayn oo arrinkaana uu u kaso, salaadiisu way buraysaa. Haddii jahli ama ilow ka keenana buri mayso, laakinahu yasjudu lisahw, sujuudu sahw buu la imanaya, waayo salaadiisii buu ziyaado ku daray. Thaanigu wuxuu leeyahay xaaraan maaha, salaadina ku buri mayso, asaxa wejiga ka soo horjeeda, leanna marka hore waxay doonaysaa ku timaado, laakiin sababta loo sujuudaya waa tilaawada, waa akrinta la akriya aayaddan ay sujuudda ku jirto. Markaa sujuudu shukrigii maxdiga ah ee baraxa tirnaa la mid maaha. Wa tusanu waa la suneeyaa buuri sujuudu tilaawa lilqaari'i, ka qur-aanka akhriya baa loo suneeya, walmustamici iyo ka dhegaystay. Wa tata'akadu way u akidmaysaa lahu mustamica bisujuudi alqaari bay ugu akidmaysaa, sunanimadeedu ugu sii adkaanaysa kii akhriyay inuu sujuudo. Qultu waxaan idhi bune watusanu waa la sunneeya sujuudu tilaawa lisaamici, kaan dhegaysan laakiin maqlay uuna dhegtiisuna ay kusoo duushayna waa loo suneeya. Wallahu aclamu buu yihi. Waayo yaa loo suneeyaa buu yimi. Horta ka akhriye waa loo suneeyaa bilijmac, bilaa khilaaf weeye iyadu. Waxaa laga soo reebayaa uun maa low qara'a almusalli aayata sajdatin fi gayri maxali lqira'a, meel aan meel qur-aan akhris ahayn oo salaada ka mid a hadduu aayad sujuud ku akriyo, sida rukuucda ama sujuudda, sujuudi maaya. Hadduu sujuudana salaadiisu way buraysa. Maxalulqira'a waa in lagu akriyo. Waxaa kaloo laga soo reebayaa watusanu lilqaari hadduu akriyo aayatu sajda fi salaati aljanaaza sujuudi maayo. Marka uu dhameeyo salaatuljanaasana sujuudi maayo, sida asaxa ah. Wejibaale markuu dhameeya buu sujuudaya. Mustamica isagana Ibnu Qudaama wuxuu yihi wax khilaafi kuma jiro ka dhegaysanaya. Waxaana u daliila xadiidu Cabdillahi bni Cumar fi saxiixayn, kana nabiyu yaqra'u calayna suurata fiiha sajdatu fayasjudu wanasjudu macahu. Nabigaa noo akrin jiray suurada ay ku jirto sujuud, waa sujuudi jira, annaga waa la sujuudi jira, xataa maa yajidu axaduna mawdica lijabhatihi, ilaa midkaya uu waayo meel uu salaanta dhigo uu ku sujuudo. Xadiidu Abi Saciidna waa la mid nu akrinay sujuudda saad ku saabsanaa. Macnuu waxa weeye xataa low lam yasjud ilqaari, xataa kii akriya haddaanu sujuudin, ka dhegaysanaya inuu sujuuda waa sunne. Waxaana laga fahmayaa hadalka dambe uhi watata'akadu lahu bisujuudi ilqaari, kii akriyay ha sujuuda ama yaanu sujuudin, waa sunne ka dhegaystay inuu sujuudo, laakiin kii akriyay hadduu sujuudana sunna mu'akada ayay u noqonaysaa weeyaan macnuhu. Watata'akadu lahu buu yihi bisujuudi alqaari, walaa tartabitu bihi, kuma xidhno, shardi uma aha qaarigu inuu sujuudo ka akriy, laakiin sunanimadeedunbaa sii adkaanaysa oo markaa ka dhegaysanaya inuu sujuudo waa laysku waafaqsan yahay, laakiin kii akrinaya haddaanu sujuudin khilaaf baa ku jira, weji baa sidaa leh. Waxyaabaha wejigaas uu daliishanaya waxaa ka mida Bukhaari saxiixa wuxuu baabaystay baabu man sajada lisujuudi alqaari, waxaanu keenay atharu Cabdillahi bn Mascuud oo mucallaq ah. Tamiim ibnu Xadlam wa huwa gulaamun ayaa qara'a calayhi sajda faqaal usjud fa anta imaamuna fiiha. Ibn Mascuud horta adigu sujuud, adigaa noogu imaamee. Waxaa kaloo soo arooray mursalu Cataa cinda Albayhaqi, waa xadiidu Zayd anahu qara'a cala nabiyi suurata najmi falam yasjud fiiha. Waxa le nebigu wuxuu u sujuudi waayey Markuu Zayd ibnu Thaabit suuratu Najmi akhriyey, Zayd baan sujuudin. Marka taa iyada khilaaf baa ku jira, walihada bui watataakadu lahu bisujuudi lqaari. Qultu watusanu lisaamici wallahu aclam. Saamicu waa kii maqlay uun, aladi lam yaqsid isamaaca, maqal uma qasdin, qasdigiisu dhegeysi ma ahayn, laakiin qur-aankii baa dhegihiisa soo gaadho, samica min gayri qasdin. Marka isaguna inuu sujuudo sunnay u tahay. Shaafici wuxu uhi laa uakidu calayhi sujuud wain sajada faxasanun, saasuu yihi. Cumuumka aayadda waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, quri'a calayhim kuwaa qur-aanka lagu dul akhriyay buu ka mid yahi, walow dhegaysiga yaanu qasdiin be. Marka yadkhulu fi laayati alsaamicu walmustamicu. Waay, waman lam yasmac bilkuliya, laakiin isagu itifaaq buu ku baxay, kaan maqalba in la akriyey. Wain calima dalika biru'yati saajidiin, dad sujuuday haba arkabe oo sujuudu tilaawa inay sujuuddoodu tahay haba ogaadabe, mar haddaanu dhegaysanahayn maqalla. Wain qara'a hadduu akriyay buu uhi fi salaati, salaada dhexdeeda, alimaamu imaamku sajada waa sujuudaya alimaamu, walmunfariduna waa sujuudaya liqiraa'atihi buu u sujuudayaa, akrintiisa isagu akhriyey faqad oo keliya. Walmaamuumuna waa sujuudaya lisajdati imaamihi uu sujuudaya, sujuudda imaamkiisa uu sujuuday faqad. Fain sajada hadduu sujuudo imaamu imaamkiisu oo fatakhalafa uu ka hadho maamuumkii, aw incakasa ama arrintu ay isweydaarato oo maamuumkii baa sujuuday iyadoo imaamkii aanu sujuudin, batalat salaatu, maamuumkaa salaadiisu way buraysaa. Halkana wuxuu kaga hadlayaa haddii salaada dhexdeeda la akriyo, weliba salaada dhexdeeda o dhan maaha, qeyd kalea la raacinaya, fi maxali lqira'a la akriyo. Maxalulqira'a waa halkee salaada dhexdeeda? Waa qiyaamka dee, walow qabla alfaatixa baa la akriya, laakiin fi gayri maxali lqira'a haddii la akriyo lama sujuudayo iyado, saynu sheegnay. Sajada alimaamu, horta imaamku wuu sujuudayaa isagu, waayo mid munfarid oo kelidii tukanayabaa akriyey, isaguna wuu sujuudayaa, laakiin liqiraa'atihi faqad buu u sujuudaya. Imaamkuna qiraa'adiisu u sujuudayaa, wakadalika munfaridkuna qiraa'adiisunbuu u sujuudaya. Markuu leeyahay liqiraa'atihi, labadoodaba damiirku wuu noqonaya liqira'ati lmadkuur oo imaamka iyo munfaridka ah, ay sajada kullu minhuma liqira'ati nafsihi, oo qof kaloo akhriyey oo uu maqlay u sujuudi maayo. Ile salaad buu ku jiraa, qof kale qiraa'adii inuu dhegaysto ayaa loo ogolaynba. Maamuumkuna wuu sujuudayaa buu leeyahy, lakin waa hadduu imaamkiisu sujuudo un, haddaanu imaamku sujuudin sujuudi maayo. Hadduu isagu akriyo aaya fiiha sajda sujuudi maayo, hadday cid kale akriyana hadalkeedaba daa. Hadduu sidaa yeelana salaadiisu way buraysaa, waa lifuxshi lmukhaalafa, si aada u muuqato foolxun buu imaamkii u khilaafay, oo imaamkii oo taagan buu iska sujuuday oo suu iska soo dhamaystuu soo kacay. Hadduu imaamka ka hadhana waa la mid. Walihada yukrahu qira'atu sajdati lilma'muum walaa yukrahu lilimaam. Ma'muumku si aanu ugu baahan sujuud waa inaanu akrin aayaday sujuudi ku jirto ma'muumku. Fain sajada imaamu fatakhalafa aw incakasa bian sajada duna imaam batalat salaatuhu. Imaamkii baa sujuuda wuu iskaga hadhay, ama imaamkii oon sujuudin buu isagu sujuuday, ma banaano arrintaas, salaadiisuna way ku buraysaa in kaana caaliman caamidan, waa lilmukhaalafati alfaaxisha. Imaamka looma karho inuu akriyo aayatu sajda hadday salaad jahriye tahay, hadday siriye tahayba. Lakiin hadduu salaad siriya ku akriyo on qiraa'adiisa la maqlahayn, Waxa fiican bay yidhaahdeen inuu sujuudda dib u dhigto oo marka uu dhammeeyo salaada uu sujuudo, si aanay u khalkhalin oo inuu sahwiye aanay u moodin ma'muumiintu. Waman sajada ka sujuuda khaarija salaati, isagoon salaad ku jirin, nawa sujuudda waa niyoonaya, oo wakabara allahu akbar ayuu odhanayaa lilixraami xidhasho awgeed, raafican xaalooya mid kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood. Uma lilhawiyi uma yukabir, intaa dabeed waa takbiiranaya. Lilhawiyi horta isagoo fadhiya ayuu takbiirat lixraam la imanaya. Uma yukabir, kadibna wuu takbiiranaya, ama uma kabara lilhawiyi hoobashada uu sujuudda u hoobanayo u takbiiranaya bilaa rafcin, isagoon gacmaha kor u qaaday. Wasajada wuu sujuudayaa ka sajdati salaati, sajdatan sujuud oo ka sajdati salaati oo sifaadkii kala mida sujuudda salaada. Warafaca waa ka soo toosaya mukabiran xaalo allahu akbar uu leeyahy, wasalama wuu salaamo naqsanaya markuu fadhiista kadib. Wa takbiirat lixraami, takbiirta xidhashadu shardun weeye, sujuuddan inay ansaxdo shardi bay u tahay cala asaxiix. Shardiga waxaa looga jeedaa ay laabudda minhu, waa shay aanay sujuuddani ka maarmi karin oo la-aantii aanay ansaxayn. Wakada salaamu, salaamu naqsiguna waa sidaasoo kale fi ladhari, qowlka shaaficiya adharka ah. Wa tushtaratu waa la shardiyaa fi sujuudi tilaawa shuruud salaati baa la shardiyaa, shuruuddii salaada. Waman sajada ka sujuuda buu ihi fiiha ay fi salaati, waa inuu imantaas. Sujuudu tilaawu marna salaada dhexdeeda dhacdaa, marna qofku isagoon salaad ku jirin ayuu akrinaya markaasuu sujuudaya. Marka aanu qofku salaad ku jirin sujuudu tilaawihiisu waxay yeelanaysaa axkaamtii salaada, shuruuddii salaada ayaa laga rabaa. Waa inuu daahir yahay, waa inuu qiblada u jeesto, waa inuu niyadii la yimaado, inuu takbiirat lixraam la yimaado, waa inuu salaamo naqsi la yimaado. Oo xukumkii salaada ayay siiyeen. Alqaacidatu cindahum wa ana sujuud atilaawa laha xukm الsalaa kaطahaara, istiqbaal alqibla watakbiirat alixraam watasliim. Laba arrimood baanay ku bineeyeen. Arrin koowaad oo ah warada fi nusuus tasmiyatu salaati sajda. Adila waxaa ku soo arooray iyada oo salaadiiba loo bixiyey magaca sajda. Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Sujuud qura maaha oo khali oo aan salaad ku jirin, taa in lagu cibaadaystaa ma banaanaba. Marka sujuudu tilaawa sujuudu shukriya laga reebo, salaad baa looga jeeda bikahrati salaa. Waa ta labaade, liana sujuuda afdalu camali fi salaa, camalka ugu fadliga badan ugu qiimaha badan ee salaada dhexdeeda la qabtaa waa sujuuda. Aqrab maa yakunu alcabdu min rabbi huwa saajid fayaأhudu xukma asalaa. Mar hadduu camalkii camalada salaada ugu qiimo badnaa, xukumka salaada ayuu qaadanayaa bay yidhaahdeen. Walihaada halkan wuxu uhi waman sajada khaarija salaati nawa, hadduu salaad ku jiro tashmaluhu niyatu salaa, oo niyo kale uma baahna, niyadii salaada ku filan. Lakiin haddaanu salaad ku jirin niyu u baahan yahi. Iyadu waa iska caddahay oo dee camal aan la niyooni qofka u xaasili maayo. Waayo nabigu wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawa, qof wali wuxuu niyooday buu leeyay, waxaanu niyoon ma laha. Taa iyada xadiidkaasaa u daliila. Wa kabara lilixraamina, dee salaaddii bay kala xukun dhigeen. Xadiid gaarina waaba kusoo arooray, xadiidu Cabdillahi bni Camr ibni Caas, wa fiihi faida mara bisujuudi kabara wasajada wasajadna macahu. Markuu soo maro aaya sujuudi ku jirta waa takbiiran jiray, allahu akbar odhan jiray, waa sujuudi jiray, waanu la sujuudi jiray. Abu Daawuud baa wariyey. Lakin dikru takbiiri fiihi munkarun, ereygaa kabara sheegista xadiidkan lagu sheega waa munkar. Tafarada bihi Cabdullaahi ibnu Cumar alcumari warawaahu macahu Cubayd llahi ibnu Cumar alcumari wa akhuuhu. Labadaa nina walaalaha ah, Cabdullaahi ibnu Cumar Waa mukabaru lismi musagaru riwaaya, waa magac weyn yahay, magaciisa taskiir lama gelin, laakiin riwaayaddiisu waa daciifa. Cubaydullaahi oo walaalkii ahina waa musagaru lismi mukabaru riwaaya. Marka kii daciifka ah baa wariyey, kii kale hiqada ahna uu khilaafay. Marka maa rawaahu daciifu mukhaalifan bihi maqbuula riwaayati munkarun weeye. Waxaa kale yidhaahdeen waa sujuud kelideeda oo dee rukuuc iyo qiyaam iyo aan lahayn, fatushracu fiihi takbiiri fi ibtidaa'ihi warafci minhu ka sujuudi sahwi bacda salaam. Sujuud sahwigiina waa uga tusaale qaateen. Qof baa salaamo naqsaday, sujuudu sahwi buu la imanayaa, waa takbiiranaya. Ka tanna waa sidii oo kale. Culimada qaar waxay qabaan madaahibta kale, Malik iyo Abu Xaniifa iyo fii riwaayatin canhu, in loo takbiirtaa mutlaqan inaanay mashruuc ahayn, waana sida muxaqiqiinta qaarkood ay doorteen xagga daliil ahaan, laakiin madhabku waa sidan. Wa takbiirat lixraami shartu cala saxiixi. Shardiga wuxuu uga jeedaa laa budda minhu. Iska ilaali, shardiga waxaa mararka qaarkood loo isticmaalaa maa laa budda minhu, oo rukunkiibaa magaca shardi loogu yeedhaa. Takbiirat lixraam waa ruknun, marka magaca shardi buu siiyey, ay maa laa budda minhu. Wakada asalaamu fi ladhari, salaamu naqsigina waa la mid. Marada takbiiratulixraam yeelatay, dee salaamu naqsina waa inay yeelataa bay leeyihin, oo miftaaxu asalaati alطuhuur wataxriimuha atakbiir wataxliiluha atasliim, salaad baana dee lagala mid dhigay. Muqaabilu saxiix wuxuu leeyahay maya, shardi maaha, waa sunna un takbiiratulixraamku, waayo waa sujuud tilaawa, salaad maaha. Shayga juz-igiisa iyo qeybtiisuna xukumkiisa ma qaato. Muqaabil adharku saasoo kale salaamo naqsigu shardi uma aha buu leeyahay. Wa tushtaratu waa la shardiyaa, shuruud salaati baa la shardiyaa, sida tahaaradii iyo istiqbaal qibla iyo satru lcawra iyo lianna waa salaatu fi lxaqiiqati. Binaan cala anaha salaa. Waayo arrintaana waynu sheegnay inuu daliilkeedu aada u xoog badnayn. Bukhaari wuxuu wariyey can ibni Cumar mucallaqan majzuuman bihi anahu kana yasjud cala gayri wudu, inuu sujuud tilaawa la iman jiray isagoo weyse qabin. Wa habata canhu cinda albayhaqi anahu qaal laa yasjud rajul ila huwa taahirun. Marka dee waxaa lagu qaadayaa tahaaradu inay mustaxab tahay. Waman sajada, qofka sujuuda, fiiha kabara lilhawiyi. Waman sajada fiiha ay fi salaati, salaada dhexdeeda qofka sujuuda, kabara waa takbiiranaya, lilhawiyi hoobashada uu sujuudda u hoobanayo wuu takbiiranaya, walirafci ka soo toosida uu ka soo toosayana wuu takbiiranaya. Waa salaada dhexdeedii. Hadduu sujuudu tilaawa salaada dhexdeeda la imanayo, markuu sii sujuudayo allahu akbar ha yidhahdo, markuu ka soo toosayana allahu akbar. Lian nabiya kaana yukabir fi kuli khafdin wa rafcin fi salaa. Nabigu alayh salatu salaam mar kasta oo salaada dhexdeeda uu hoos u daadegaya allahu akbar buu odhan jiray, mar kastoo uu soo kacayana allahu akbar buu odhan jiray. Walaa yarfacu yadayhi, gacmaha kor u qaadi maayo, ay fiihimaa ay fi lkhafdi waalrafc kor u qaadi maayo. Salaadaba horuu inoogu soo sheegay marka la sii sujuudiyo, marka laga soo toosayo inaan gacmaha kor loo qaaday. Qultu waxa idhi walaa yajlisu u fadhiisan maayo, lilistiraaxati u fadhiisan maayo, nasasho yar u fadhiisan maayo, wallahu aclam, waayo may soo aroorin. Wayaquulu wuxuu odhanayaa sajada wajhi liladii khalaqahu, sajada waa sujuuda wajhi wejigaygu, liladii allihii khalaqahu abuuray, wasawarahu qaabeeyey, washaqa dilaaciyey, samcahu maqalkiisa iyo basarahu araggiisa, bixawlihi ku dilaaciyey wa quwatihi. Marka xadiidka Abu Daawuud baa wariyey wagayr min xadiidi Caaisha, wasaxaxahu atirmidiyu. Waayahay, fii saxiixi Muslimna can Caliyin buu ka sugnaaday fii mutlaqi sujuudi salaa, ducadan iyadoo sujuud tilaawa aan ku saabsanay sujuudda salaada o dhana.
Waaye xadiidka marka Abu Daawuud wariyey min xadiidi Caaisha, waati kana rasul lah yaqulu fi sujuudi lqur'aani billeyl, deetana dikrigaasay sheegtay. Cilaana ku suganoo faqad waqaca cinda Axmed wa Abi Dawuud min riwaayati Khalid alxadaa, Khalidin Alxadaa, xadathanii rajul can Abi Lcaaliya, dakara dalika Ibn Khuzeyma fi saxiixihi wasawabahu Daara Qutniyu fi lcilal. Qala alimaamu Axmedu kama fi Tahdiib Tahdiib lam yasmac Khaalid min Abi Lcaaliya. Qala alxaafidu fi nataa'ij khafiyat cilathu cala Tirmidiyi fasaxaxahu. Marka dacfi baa ku sugan. Marka wixii sujuudda salaada la akrinaya un baa la akrinaya, ducadan ha noqoto ama mid kaleba ha noqoto. Walow karara hadduu ku celceliyo aayatan, qiraa'ata aayatin hadduu ku celceliyo, qiraa'ata aayatin hadduu ku celceliyo fii majliseyni laba fadhi oo kala duwan, sajada waa sujuudayaa likullin, qiraa'adii la arkaba wuu u sujuudaya. Wakada almajlisu, halka majlisna waa saas oo kale, hal meelo oo markaa uu fadhiistay ayuu aaya sujuudi ku jirto laba jeer akhriyay ama ka badan, mid walba waa u sujuudaya fil asax. Wa rakcatun ragcadna waa ka majlisin, hadduu ragcad gudaheed laba jeer akhriyo aayad ama ka badan waa u sujuudaya. Wa rakcataani laba ragcadoodna ka majlisayn, waa laba majlis oo kale. Fain lam yasjud haddaanu sujuudina sujuud tilaawa aanu la iman, wa taala uu dheeraado alfasl waktiga ka soo wareegay, lam yasjud sujuudi maayo. Marka markuu le walow karara aayata fi majlisayni sajada likullin, maxalulkhilaafku waa ida sajada alula, tii hore u sujuuday kadib buu qiraa'adii hore u sujuuday, mar labaad buu akriyay, yasjudu thaaniyan. Laakiin haddii uu akhriyo oonu sujuudin oo mar labaad haddana uu akhriyo, sajda waaxida ku filan qatcan, waa bilaa khilaaf iyadu. Majlis, majlisayn, rakca, rakcatayn, isagoon tii hore weli u sujuudin ayuu mid labaad mar labaad akhriyey ama mar saddexaad, sajda waaxida ayaa ku filan. Sida xuduudoo kale, wuu zinaystay iyadoo xadkii lagu ogin, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, hal xad un baa laga jaraya, yacanaa lagu celcelin maayo. Marka khilaafku waa hadduu tii hore hal majlis buu ku akriyey aaya fiiha sajda, wuu sujuuday, mar labaad buu akriyey, sujuuddu labaad ma laga rabo mise tooraa ku filan? Khilaafku taasu ku saabsan yahi waayo. Fain lam yasjud wataala lfaslu lam yasjud, waayo sujuudu tilaawa taabica lilqira'a, iyada iyo qiraa'adii hadday kala go'aan oo dee wakti curfi ahaan dheeri uu udhaxeeyo, sujuudu tilaawadii way dhaaftay. Walaa qadaa cala alasaxi, wejiga asaxi suu tilmaamayana qalla ma leh, leanna waa duu sababin caaridin, sabab soo darisay bay leedahay. Salaadaha iyo sujuudaha sabab soo darisay lana lama qaleeyo mar hadday sababtoodu suusho, sida salaat lkhusuuf iyo salaat listisqaa iyo dib u dhigistu cudurdaara ku timaado ama min gayri cudrin ha noqoto. Wa sajdatu shukri buu yihi, sujuudu shukrigu laa tadkhulu ma gasho asalaata, salaada dhexeeda lama sujuudo, waliana sababa laysa lahu tacaluqu bisalaa. Sujuud tilaawa sababteeda salaada ku tacalluqdo, dee qira'atu aaya fiiha sajda ah, walaa salaada dhexeeda waa la sujuudaya. Lakin sujuudu shukr sababteedu salaada wax ku tacalluqa ma aha. Hadduu sidaa yeelo oo uu sujuudo salaada dhexeedana, salaaddu way ka buraysaa. Goormaa sujuudu shukri la suneeyo? Tusanu waa la suneeyaa lihujuumi nicmatin ay lixuduuthi nicmatin, nicmo soo darisay awgeed, aw indifaaci niqmatin, ama balaayo iyo musiibo Ilaahay uu ka difaacay addoonka oo uu baalmariyey. Marka horta nicmo sababteed baa ayaa sujuudu shukri loola yimaadaa. Nicmadu mid diineed bay noqon kartaa, mid adduunyana way noqon kartaa, se ilmo uu helay oo cusub, maal, magac iyo jaah, Cadow looga gargaaray, qof maqnaay oo nabad ku yimi, mid xanuunsanay oo Ilaahay shaafiyey. Marka nicamka markaa daa'imkaa iyaga sujuudu shukri loolama yimaado, nicma mutajadida. Wakadalika musiibo halis buu galay oo musiibo Ilaahay ka badbaadiyey, sida dhismo soo dumay iyo qaraq iyo waxyaabaha shabaxa. Marka annicam lmustamira sujuud sahwi, sujuudu shukri loola iman maayo, sida islaamnimada. Waan sujuudaya anoo islaamnimada Ilahay uga mahadnaqaya odhan maysid, weligaa waad muslim soo ahay. Waayo dee cumriga o dhan inay sujuudu shukr ku qaadatay noqonaysa. Wakadalika caafimaad qabka aanu cudur ka horreyn, waad iska caafimaad qabta un sujuudu shukri ula iman maysid. Lakiin haddaad xanuunsatay oo Ilaahay xanuunkii uu kaa dulqaadaad bogsatay, sujuudu shukr waad ula iman karta. Waa nicma mutajadida, taasi waa nicmo soo cusboonaatay. Waay sujuudu shukrigu markaa adiluu leeyahay. Adiladiisa waxaa ka mid ah xadiid lbara ana nabiya bacatha caliyan ila lyaman, kadibna qisuu ka sheekeeyey, fakataba caliyun biislaamihim falama qara'a rasuulu llahi alkitaaba khara saajidan. Markii Cali uu rasuulku u diray Yaman diinta islaamka ugu yeedh, nebiga uu ugu soo bushaareeyey inay islaameen, nebigu waa sujuuday. Bayhaqi baa wariyey, wa asluhu fi lbukhaari. Wa xadiid Kacb ibnu Malik fi saxiixayn, markii loogu bushaariyey inuu Ilaahay ka toobad aqbalo, nebiga qur-aan lagu soo dejiyey, khara saajidan shukran lilahi cala dalik. Abu Muusa Alashcarina sida Shaaficiyu fii musnadi uu ku wariyey, wuxuu sheegay Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu markuu khawaarijta kula dagaalamay Nahrawaan, ee ninkii calaamadaha lahaa ee nebigu calayh salatu salaam uu sii sheegay meydkoodii uu ku dhex arkay, khara saajidan. Waayo maxay calaamad u ahayd arrintaas? Khawaarijta leyntoodu maxay calaamad u ahayd? Labadii kooxood ee muslimiinta ee markaa ishayey oo ah daa'ifatu Caliyin iyo daa'ifatu Mucaawiya, in qolada laysaa ay cala alxaq yihiin, taqtuluhum awla aa'ifatayni bilxaq buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Inuu Cali cala alxaq ahaana nusuustu way tusinaysaa, xadiidkaasaa ka mid. Waxaa la mida saas oo kale xadiidkii wayxa Camaar taqtuluhu alfi'atu albaagiya, wabilitifaaq ciidankii Mucaawiyaa dilay. Walihada Mucaawiya markii loo sheegay wuxu uhi inamaa qatalahu man ataa bihi taxta suyuuf, ciidankaygu may dilin muu odhane, wuxuu yihi ninkii soo kaxeeye meesha laysku galay keenay, seefaha hoos keenay, kaasaa dilay buui. Laakiin Cali dagaalka miyuu ku saxsanaa sida Imaam Axmed uu ku tegay iyo jamaahiiru ahli lxadiid? Maya, dagaalka cidina kumay saxsanayn. Wadaliilu calaa dalika nabigu calayh isalaatu wasalaam inuu yihi Xasan ibnu Cali isagoo ka hadlaya, ina bni hada sayidu wasayuslixu allahu bihi bayna طaa'ifatayni cadiimatayni min almu'miniin. Xasan ibnu Cali wuxuu ku ammaanay inuu dagaalkii iska daayey oo sulxi uu qaatay, xukumkiina Mucaawiye uu daayey, muslimiintana ay saa isku waafaqeen. Hadduu dagaalku sax yahay iyo sida sawaabka ah, dagaal saxa dayntii Xasan kuma ammaaneen nebigu calayh isalaatu wasalaam. Walihada kulu man shaaraka fi hada alqitaal nadima calayh, Caliyun wagayruhu, qof kastoo dagaalkaa wax ku darsaday uu ka murugooday, Cali iyo saxaabadii kaleba. Waxaa la odhan karaa miyaanu imaamu xaqin ahayn Cali, qolada kalena fia baaqiya miyaanay ahayn, taqtuluhu lfiat lbaaqiya, xaq miyaanu lahayn inuu la dagaalamo? La. Horta dagaalku inuu yahay, dagaalkaasi inuu ahaa min baabi qitaali lbugaat waa maxalu khilaaf. Ahlucilmiga bal ahlulxadiidku waxay u badan yihiin qitaalu fitna inuu ahaa. Muxuu qitaalu fitna uu ku noqday? Wuxuu ku noqday lianna mafsadatahu kana acdam min maslaxatihi. Imaamkuna alfia albaaqiya inuu la dagaalamo waxaa shardi u ah in maslaxatu lqitaal ay ka weyn tahay mafsadadiisa iyo dhibkiisa. Xataa qitaal kufaar, gaalada la dagaalankooda bay taasi shardi u tahayba, in dagaalka maslaxadiisu ay ka weyn tahay mafsadadiisa. Xataa qitaal kufaar baa qitaalu fitna noqonaya. Dadka qaarkood hadday maqlaan Dhagiba jaan bay leegaanaysaa, gaalo lala dagaalamaya, dagaalkooda dagaal fitnaya. Waxaanay fahmin dagaalku inaanu muraad lidaati yahay, wax sidiisa loo doonayo, oo dagaalku dee mafaasid badan baa ku jirta, nafaa ku go'aya oo dad baa ku dhaawacmaya oo ku naafoobaya oo xoolaa ku baaba'aya oo baqa ayuu sababaya mafaasid. Markaa sidiisaba maslaxa maxda maaha, xataa jihaadka xaqa ah waa maslaxa raajixa. Marka in maslaxa lagu gaadhaa la doonayaa, si awgeed baa mafaasida ku jirta loogu dulqaatay. Marka haddii maslaxadii aanu gaadhsiinayn dadka muslimiinta, gaal ha la dagaalamayaan, khawaarij ha la dagaalamayaan, buqaad ha la dagaalamayaan, dagaal saxa maaha dagaalkaas. Waay. Aw ru'yati mubtala aw caasim buu ihi, tusana waa la suneeyaa liru'yati mubtala, qof imtixaaman oo dee xagga jidhka laga imtixaamay ama caqliga iyo markaad aragto adoo ilaahay uga mahadnaqaya adigu inaad ka badqabto. Ama markaad aragto mid caasiya oo macaasida la jahraya, yajharu bilmacsiyati baa loo jeeda, leanna macsiyadu waa musiiba fi ddiin, waa musiibat diin ashaddu min musiibati dunya, waa musiibo qofka diinta kaga dhacda weeye, musiibada addunyada kaga dhacda iyadaa ka weyn. Wayudhiruhaa sujuudu shukriga wuu muujinaya, lilcaasi wuu muujinaya, isagoo macsiyada foolxumadeeda iyo markaa ceebteeda u tilmaamaya si uu u toobad keeno. Waa haddaanu ka baqan fitna iyo dhibaato, hadduu ka baqdo u muujin maayo. Laa limubtala, kala imtixaamo isaga u muujin maayo, dee uu qalbi jabaya. Wahiya buu ihi sajdu shukrigu ka sajdati tilaawati weeye, sujuudu tilaawaha oo kale weeye. Sujuudu tilaawaha lala yimaado iyadoon salaad lagu jirin, xagga kayfiyada iyo shuruudda iyo waxaasoo dhan bay kala mid tahay. Walasaxu jawaasuhumaa, waa inay bannaan yihiin labadooduba, sujuudda tilaawada khaarij asalaa iyo sujuudu shukriga. Cala araaxilati inay ku bannaan yihiin raaxilada dusheeda, lilmusaafiri ay u bannaan yihiin. Dee salaadii sunna ahayd baaba loo ogolaaday musaafirka markaa gaadiid saarani inuu iskaga dul tukado, hataa haddii rukuucdii iyo sujuuddii aanay dhamaystirmina iimaa uu kula yimaado. Fain sajada hadduu sujuudo litilaawati salaatin, ay litilaawatin oo fii salaatin, tilaawo markaa salaad dhexdeed dhacday, jaaza waa bannaan yahay arrinkaasi caleyha cala araaxilati qatcan, arrinkaa markaa inuu ku dul sujuudo iimaa uu la yimaado waa bannaan yahay. Baabun fii salaati nafli buu ku saabsan yahay, salaada sunnaha iyo axkaamteedii. Wuxu uhi salaatu nafli, salaada sunni qismaani waa laba qaybood. Nafligu luqatan waa ziyaada, waa dheeraadka. Istilaaxanna waa maa cada alfaraa'id, waa cibaadaadka aan faralka ahayn, oo faralkiibaa dee ilaahay inoogu kordhiyo, inoogu ziyaadiyey. Tatawucna waa la idhaahdaa, inkastoo tatawucu asal ahaan yahay ficlu taaca, laakiin sharcan waistilaaxan wuxuu markii dambe noqday cibaadada aan faralka ahayn ilaa an tatawuca. Salaatu nafli, salaada sunni qismaani waa laba qaybood buuri. Qismun oo laa yusanu aan la sunayn jamaacatan, ee an tufcala in la sameeyo fi jamaacatin, ama an tusala in la tukado fi jamaacatin, jamaaca in lagu tukado. Salaadii sunna ahayd waa laba, mid jamaaca in lagu tukado aanay sunno ahayn, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogteeyey inuu kelidii un tukado. Marka markay leeyihiin laa yusanu, macnaheedu waa jaa-is in jamaaca lagu tukadaa, makruuh xataa ma aha. Ibnu cabaasba waa kii nabiga calayh salatu salaam ku xidhay fii beyti Maymuna fi tahajudi, salaatuleylkii nebigu hurdada uga soo kacay. Fa minhu waxaa ka mida sunnaha jamaaca in lagu tukado aan la sunnayn alrawaatibu, kuwa la ratibay maca alfaraa'idi, faralada macooda la ratibay, ama alrawaatibu baa ka mida maca alfaraa'idi xaale ay yihiin salaadaha faralkaa kuwa la socda. Rawaatibtu Waa annawaafil altaabicatu lilfaraa'idi, sunayaasha faralada la socda, ima qablaha wa ima bacdaha. Wa hiya rawaatibtu rakcataani, waa laba ragcadood qabla subxi la tukado, iyo wa rakcataani oo qabla duhri la tukado, wakada bacdaha, wakada rakcataani, saasoo kale laba ragcadood bacdaha duhur dabadi la tukado, wa rakcataani oo bacda almaqribi la tukado, wa rakcataani oo bacda alcishaai la tukado. Macnaa waa 10, soo ma? Xadiid Cabdillahi bn Cumar bay u daliishadeen: salaytu maca nabiy rakcatayni qabla duhri wa rakcatayni bacdaha wa rakcatayni bacda almaqrib wa rakcatayni bacda alcishaa wa rakcatayni bacda aljumuca, muttafaqu caleyh. Duruqda qaarkood waxaa ku sugan: waxadaatnii ukhtii Xafsa ana nabiya kana yusalii rakcatayni khafiifatayni bacda ma yatlucu lfajru, wa fi saxiixi Lbukhaari. Wa qiila waxa laa raatibata raatiba lilcishaai, salaada cishaai uma sugnaan, oo dee waxaa dhici karta labada ragcadoode ka dambeeye Ibnu Cumar uu sheegaya inay salaatuleilka ka mid ahaayeen, laakiin waa daciif. Wa qiila waxaa la yidhi arbacun tusanu arbacun, afar baa la sunneeyaa qabla duhr, duhur horti, oo sida Bukhaari wariyey min xadiidi Caaisha, kaana laa yadacu arbacan qabla duhr, waa joogteeyey nebigu, yacanaa in badan buu sameeyey, afar duhur ka horreeyey kama tegi jirin. Wa qiila waxaa la yidhi wa arbacun bacdaha, tusanu waa la sunneeya arbacun afar bacdaha duhur ka dambeeya, lixadiidi Caaisha: man xaafada calaa arbacin qabla duhri wa arbacin bacdaha xaramahu llahu tacala cala annaar, wana xadiid saxiixa. Wa qiila waxaa la watusanu waa la sunneeyaa arbacun baa la sunneeyaa, ama arbacun baa raatibada ka mida qabla alcasri la tukado, lixadiidi Ibni Cumar: raxima allahu imraan sala arbacan qabla alcasr. Axmed iyo Abu Dawuud iyo Tirmidi baa wariyey. Wa xadiidi kadalika, nacam, xadiidka Ibni Cumar aimo badan baa tacliiliya, Abu Xaatim tafarad bihi Maxamed ibn Muslim ibn Mahraan, qala Abu Zurca waahin, walayanahu Cabdiraxman ibn Mahdi, waqala Alfallaas rawa can Abu Dawuud Tayaalisi manakira, wahada alxadiidu min riwaayati Abi Dawuud canhu, waqad ankarahu Ibnu Cadiyin faawradahu fi lkamil, manaakiirtiisu ku daray Ibnu Cadiy fi lkamil, wadahabiyu kadalika fi lmiizan. Marka xadiidka waxay moodaa inuu dacfi uu ku sugayay. Waljamiicu buu yidhi ragcadaha la sheegay oo dhami sunnatun weeye, wa inama alkhilaafu, khilaafku wuxuu ku saabsan yahay fi raatibi almu'akad, ay fii caddiha in lagu tiriyo fi raatibi salaadihii raatibada ahaa almu'akadi ee la ta'kiidiyey. Sunanimadu ishkaal mala iyado, bilaa khilaaf weeye, liwuruudiha fi laxaadiid. Wa qiila waxaa la yidhi rakcataani baa la suneeyey, laba ragcadood oo khafiifataani oo gaagaaban oo fudfudud oo qabla almaqribi la tukado. Qultu waxaan ihi Nawawi: humaa labadaa ragcadood ee maqrib ka horeeya sunnatun weeye cala saxiix. Wa fii saxiixi Lbukhaariyi waxaa ku jira alamru bihima, nebigu inuu amray maqrib hortii in la tukado. Waa xadiid Cabdillahi bni Mugafal: salluu qabla salaati lmaqrib. Markii saddexaad buu uhi liman shaaa, oo amarku inaanu waajibin tusinayna sunanimo uu tusinayo ayuu muujiyey. Saxaabaduna waa tukan jireen, sida Anas uu wariyey fi Lbukhaari wa Muslim ana asaxaabata kanuu yabtadiruuna asawaari lahuma ida adana lmaqrib, ida udina lilmaqrib. Marka salaada maqrib loo eedaamo, tiirarka masaajidkay saxaabadu u kala dheereyn jireen iyagoo sutro ka dhiganaya oo maqrib hortii tukanaya. Riwaayadda Muslim: xata ina arajula algariiba layadkhulu lmasjid fayaxsibu ana asalaata qad sulliyat min kahrati man yusaliihima. Qofka masaajidka soo galaa, ninka gariibkaa ee dee aan hawshan aan hore ula socone, musaafirkaa tusaale ahaan beled kale ka yimi, markuu masaajidka soo galo wuxuu is odhan jiray salaaddii maqribba waa la tukaday malaha, dadka sunnaha tukanaya badnidooda awgeed. Waaye cala saxiixi markuu yidhi muqaabilku wuxuu leeyahay sunno maaha, liqowli Ibni Cumar: ma ra'aytu axada yusalii rakcatayn qabla almaqrib cala cahdi rasuuli illah. Cilmigiisuu ka waramay, wlmuhbitu muqadamu cala annaafi. Saxaabada markaa sheegay, bal nebiga ka wariyay inu uhi salluu qabla almaqrib, cilmi bay hayaan isaga aan soo gaadhin. Marka salaada maqrib waktigeedu soo galuun bay sunno yihin, welina aan la aqiimin. Sunnaha muakadkaana ka mid maaha. Waay, Cinda araafici. Wa bacda aljumucati arbacun, tusanu waa la suneeya bacda aljumucati, salaada jumca dabadeed, arbacun afar. Wa qablahaana waxaa la suneeya maa qabla duhr, duhur hortii waxaa la suneeya, wallahu aclam buu yihi. Marka jumcaha kadib, salaada jumca kadib, xadiidka Ibnu Cumar maxaa ku sugan? Laba ragca, rakcatayni bacda aljumuca buu yihi. Muslimna wuxuu wariyey ida sallaa axadukum aljumucata falyusalli bacdaha arbacan. Marka afar iyo laba intaba waa la tukan karaa. Wa qablaha maa qabla duhri, oo madhabku waxa weeye in salaada jumce sunna qabliya ay leedahay, waana masalo markaa khilaaf badani uu ku jiro. Wax xadiida oo saxiixa oo sariixa oo sheegaya sunno raatiba ah oo salaada jumca ay leedahay oo ka horeeya ma jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu soo galo mimbarka uu fuulo waa la eedaami jiray, kadibna khudbadda ayuu bilaabi jiray, kadibna dee salaadun baa la geli jiray. Waayo wa minhu waxaa kamida buu yihi, ay min annafl aladi laa yusanu fiihi jamaca, sunnaha aan jamaaco loo sunayn, jamaca lagu tukado aan loo sunayn, alwitru baa kamida. Witriga, witrigu waa sunne, amarka la is amray istixbaab buu tusinaya. Waxaana u daliila xadiidka Bukhaari Muslim wariye min xadiidi Talxa ibni Cubayd illah, markuu nebiga ku yihi ma lislaam? Qaala islaamu khamsu salawaati fi lyowmi waleyla. Qaala hal calaya gayruha? Qaala la. Habeen iyo maalin kaste salaado kale oo waajib kugu ma jiraan shantaa mooyaane, saasuu yihi nabigu alayh salatu wasalaam. Abu Xaniifa yidhi waa waajib. Wa aqalu, intiisa u yar, rakcatun, ragcad weeye, lima rawaa Muslimu min xadiidi Ibni Cumar bni Cabaas alwitru rakcatu min akhiri leyl, faida khifta asubxa faawtir biwaaxida. Haddaad is tira waagaa kaa baryi, ragcad ku witriyeyso. Waqad saxa dalika can jamaca min asaxaaba walaa yuclam lahu mukhaalif. Wa akharu, intiisa witriga intiisa u badan, maaha salaatuleilka, waa witriga intiisa u badan, 11 ay rakca, 11 ragcadood weeye, lixadiidi Caaisha ana nabiya kana yusalii min alleyl 11 rakca, yusalii bayna kuli rakcatayn wayutiru biwaaxida. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Ama xadiidu Abi Saciid marfuuca, naha nabiyu can lbutayra, oo ku fasiray an yusaliya rajulu rakcata waaxidata yutiru biha, xadiidu daciif, fiihi Cuthmaan ibn Muxamed. Qala alcuqayliyu algalib cala xadiidi lwahm fi isnaadi kadalika man laa yucraf wa ruwiya mursala. Xadiidkaasi haddaad arag meelaha ku aragta ha ku lugoyn, waa daciif wey. Marka 11-kan xadiidka Caaisha lagu sheegay wayutiru yusaliu bayna kuli rakcatayn ba la yihi, so markuu laba tukado uu salaamo naqsanay, wayutiru biwaaxida. Witrigu ma ragcadda u dambaysaa mise 11-ku witri bay isla wadayin, ila iskuma xidhiidhsane oo ragcaddu way ka go-an tahay? Sidaa waa la yidhi alwitru waa rakca alakhiir wamaa qablaha laysa biwitri, wahuwa wajhun cinda Shaaficiy. Waxaa kaloo yihi majmuucu maa sallaa bileyli baa witri ah, faida khashiya subxa sallaa rakcata waaxida tuutiru lahu ma qad sallaa baana u daliila. Habeenkii intuu tukado o dhan baa witri ah, oo dee ragcaddan u dambaysa waxaa la yidhi salaaduu soo tukanayo witri uga dhigaysa. Marka salaada oo dhami witri bay noqonaysaa, ragcaddana witri ku noqonaysa. Macnu waa saa. Marka 11-ku waa inta ugu badan, 13-na way soo aroortay. Caaisha markii la weydiiyey bikam kana rasuul lahi yuutir, qaalat biarbacin wa halaatin wa sittin wa hamaanin wa casharatin, tirooyin badan bay sheegtay. Walam yakun yuutiru biakthara min 13 walaa anqasa min sabcin. Lakin fi Muslim inuu nebigu shan ku witriyeystay, waliba Caaisha lafteeda warinaysa. Wa qiila waxa yihi 13 weeye, waa 13. Xadiidu Umu Salama 13-ka lagu sheegay, xadiidkan Caaisha Abu Daawuud wariyena waa lagu sheegay. Waliman zaada, Waxaa u furan oo u bannaan ka ziyaadiyey witriga calaa rakcati ragcad, alfaslu baa u bannaan, kala goyn. Wa huwa fasligu afdalu ay min alwasli, xidhiidhinta isagaa ka wanaagsan. Walwaslu baa u bannaan xidhiidhin bitashahudin, hal atixiyaad uu ku xidhiidhiyo, aw tashahudeyn, ama laba atixiyaadoo fil akhiiratayni ku jira, labada ragcadood ee u dambeeya. Marka labaduba waa haddii ragcad uu tukanayo dee wasli iyo fasli ma jiro, laakiin hadduu ragcad ka badiyo alwaslu walfaslu labaduba waa u bannaan yihin, waana sida jamaahiir lculamaa ay ku tegeen. Walfaslu afdalu, in la kala jaro oo ragcadda witrigaa gooni loo tukadaana afdala, lixadiidi ibni Cumar: salaatu leyli mathna mathna, salaada habeenkii waa laba laba, laba laga salaamo naqsado, laba laga salaamo naqsado, saa u wad. Faida khashiya axadukum asubxa sallaa waaxidatan tuutiru lahu ma qad sallaa. Marka waaxidadaasi waa ka go-antay, ila labadii ka horreeyey waa laga salaamo naqsadeen. Yo alwitru rakcatu min aakhiri leyl, macnaheedu maaha inaanu shafci ka horreyn, ee waa ragcad gooni u go-an. Waay ta labaad waxaa afdal, wuxuu fasligu afdal ku noqday kala jaristu. Axaadiistiisu horta waa badantay sida Nawawi yidhi, waliannahu akharu camalan, camalka cibaadada ee kala goynta ku jira ka badan camalka cibaadada ee xidhiidhinta ku jira. Oo hadduu xidhiidhiyo dee hal salaamo naqsuun buu u baahan yahay, sooma? Laakiin haddii kale tasliimtu way kordhaysa, takbiirulixraam buu u baahanaya, niyuu u baahanaya, wahaakada. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam saasaa uu xaalkiisu u badnaa, sida Caaisha ay warisay anahu kana yusalii fima an yafruqa min salaati alcishaa ila alfajri 11 rakca, yusalimu bayna kuli rakcatayni wa yuutiru biwaaxida. Markuu laba tukado wuu salaamo naqsanay, ragcadda witriga ayna goonideeda ah. Walwasluna waa u bannaan yahi inuu xidhiidhiyo bitashahud, inuu ku xidhiidhiyo hal atixiyaad, inuu ku xidhiidhiyo oo tusaaleahaan saddex ragcadood tukado oo ragcadda u dambaysa inuu atixiyaadsado, saa uu kaga baxo, ama shan ama toddoba ama sagaal ama waa u bannaan yahi. Waxa u daliil xadiidu Caaisha fi lbukhaari wa Muslim ana nabiya kana yuutiru bikhamsin laa yajlisu ila aakhiraha. Waa hal atixiyaad, shan ragcadood buu ku witireysan jiray, ragcadda u dambaysa buu atixiyaad u fadhiistay. Bitashahudeynna waa u banaantahay laba atixiyaad oo fil akhiiratayni laakiin ku jira, iska ilaali, labada ragcadoode u dambeeye ku jira. Nabigaa sidaa sameeyey kama fi Muslim min xadiidi Caaisha, oo ragcaddii nebigu calayh isalaatu wasalaam ragcaddii sideedaad markuu tukaday uu atixiyaadsaday, salaaddii kamuu bixine, tii sagaalaad buu u kacay. Tii sagaalaad markii uu dhameeyeyna atixiyaad buu fadhiistay, kadibna wuu salaamo naqsaday. Marka hadalkiisa maxaa laga fahmayaa? Laba atixiyaad ka badan in wasliga la geliyaa inaanay banaaneyn, waana sida asaxa ah, liannahu lam yarid in la xidhiidhiyo ragcado badan oo laba atixiyaad ka badan la geliyaaba banaana. Wakadalika maxaa laga fahmaya markuu yihi fi lakhiiratayni, labada atixiyaad, labada ragcadood dambe meel aan ahayn inaan la gelin karin. Hadduu tusaalehaan 11 ku witriyeysto oo ragcadda sagaalaad uu atixiyaadsado, ta 11aadna uu atixiyaadsado, arrinkaasi sax maaha, bal salaaddiisaa ku buraysa bay leeyihin. Wa waqtuhu, salaatulwitriga waqtigeedu, maa bayna salaati alcishaa, waa inta udhexeeya salaada cishaa iyo wa tuluuci alfajri, waaga berigiisa, bilijmac. Marka cishaai la tukado, xataa jamcu taqdiima lagu tukado, cishaai marka la tukado una salaada cishaai la sameeyo waktiga witrigu bilaabmaya, ama waktigeeda hala tukado ama wakti ka soo horreeya oo jamcin awgeed looga soo hormariya hala tukado, ilaa waagu ka baryayna waktigu waa jooga. Xadiidu Khaarija ibnu Xudaafa u daliila: in Allaha amadakum bisalaatin hiya khayru lakum min xumri nacam. Qulna wama hiya ya rasuul Allah? Qala alwitru ma bayna salaati alcishaa ila tuluuci alfajr. Wa sariix, Imaamu Axmed iyo Nasaa-i iyo Tirmidi, Ibnu Maajiya baa wariyay. Iyo ida khashiita subxa faawtir biwaaxida.
Marka macnuhu haddii waagu beriyo witriga waktigiisa uu kaa baxaya, haddaad is tidhaa waagaa ka baryi ragcad witriga ka gaadhsii. Laakiin waktigiisa waktuhu almukhtaar waa ilaa nisfi leyl bay idhaheen, walbaaqina waa waqtu jawaazin. Wa qiila waxaa la yidhi shartuliitaari in la witriyeysto oo birakcatin lagu witriyeysto waxaa shardi u ah sabqu naflin, sunna inuu hormaray bacda alcishaa. Oo hal ragcadii waxay witri u noqonaysaa in salaad sunnaa cishaayi dabadii uu tukaday. Oo macnuu waxa weeye witri ma noqonayso ragcaddu haddaan salaad kale oo sunno ah oo cishaayi ka dambeysay aanu tukan. Waa qiil, waa daciif, oo waxay ku binaysanyay binaan calaa ana alwitra yuutiru nafla qablahu. Siduu witri ku noqonayaa iyadoo salaadiba aanay ka horreyn? Ila witri wuxuu ku noqday in tiro buuxdo ka horreysay uu tiro kala dhiman ka dhigay, saasuu leeyahy qiilku. Laakiin sida asaxaa shardi maaha, bal yakfi kownu witran lima qablahu. Wixii ka horreeya doona salaaddii cishaaye ha noqdee inuu tiro kala dhiman ka dhigayaabaa ku filan. Markaa faral ha ka horeeyo, sunna ha ka horeeyo, wixii ka horreeyay buu witri ka dhigaya, saa ogeed baa witri loo yidhi. Waqad saxa alwitru laysa qablahu shay can Cuthmaan wasacd bni Malik wamucaawiya. Bal Mucaawiye markii lagu yidhi Cabdillahi bn Cabaas Mucaawiya sidaas sameeyey, qaala asaaba inahu faqiih, saasuu yihi. Waa saxdii weeye, witri aanu shafci ka horeyn sunno ahay. Wayusan waxaa la suneeya jacluhu witriga in laga yeelo aakhira salaati leyl, salaada habeenkii la tukanaya aakhirkeeda inuu dhaco ayaa sunna. Ijcaluu aakhira salaatikum min alleyli witran buuri nebigu, Bukhaariy Muslim baa wariyey. Salaadaad habeenkii tukanaysaan inta u dambaysa witri ka dhiga. Marka hadduu salaatuleyl usoo kaco dib buu u dhigan si uu tahajudka uga dambaysiiyo. Haddii kale rawdada waxaa ku yaaliya asalkeedaba inuu bacda salaati alcishaa iyo raatibadeeda kadib inuu witriyeysanayo. Laakiin Annawawiy fi sharxi lmajmuuc sidaas si ka duwan buu udhigo, wuxuu yidhi haddaanu tahajud lahayn laba xaalood buu yeelanaya: inuu ku kalsoon yahay aakhiruleylka inuu kacayo, fahada yustaxabu lahu taakhiiru lwitr liyafcalahu fi aakhiri leyl. Kaa waxaa loo suneeyey inuu witriga dib u dhigto si uu aakhiruleylka u sameeyo. Haddii aanu markaa ku kalsoonayn, waa ka markaa ay tahay cishaay dabadiiba inuu iska witriyeysto markuu sunni cishaayiga tukado. Fain awtara haddaba hadduu witriyeysto salaaddii witriga uu tukado, uma tahajada deetana hurdo dabadeed uu salaad usoo kaco, lam yucidhu, witri labaad ku celin maayo. Oo nabigaa yidhi calayh isalaatu wasalaam, se Abu Daawud uri laa witraani fi leyl, laba witri lama ogola habeen qura dhexdii. Marka haddaad witri hore u tukatay oo haddana aad doonayso salaatuleyl kale inaad tukato, bilaa witri ka dhig. Nabigaba calayh salatu salam waxaa ka ansaxay fi saxiix Muslim witriga dabadii inuu tukaday laba ragcadood. Marka witrigu shardi maaha, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, waa sida mustaxabka afdalkaa un. Laakiin salaad aan tiro kala dhimanahayn baad salaatuleylkaa ku gebagabay karta, waxba haysa hawlin. Waqiila waxa la yashfacu, tiro buuxduu witrigii ka dhigaya birakcatin buu ku shafcinaya, oo ragcaddii witriga ahayd mid labaadun buu tukanayaayoo tanaa labaynaysa, lamaanaynaysa. Marka witrigii buu lamaanaynaya, witrigiisii hore ragcad shafci ka dhigta ayuu la imanaya, kadibna tahajudkiibuu tukanaya, kadibna ila witrigii hore waa kii buriye, witriguu xagga dambe marsanaya, uma yuciidu waa kaa yidhi, suu aakhiru leyl witrigiisu u dhaco uu kusoo celinayaa. Ibnu Cumar baa saa samayn jiray, waana ka ansaxay sida Alalbaniyu fi irwaa lkhaliilka uu ku sheegay. Masaladana mas'alatu naqdi lwitri baa la idhahdaa. Masalo witri hore loo tukaday la buriyey, maxaa lagu buriyey? In ragcad kale laga dabageeyo shafci ka dhigta waayo. Laakiin waa qiil oo daciif.
Daliilna looma hayo. Waa ta kale, witri labaad unbuu noqonayaa. Witrigii baad tukatay bacda alcishaa, waad soo toostay, salaatuleyl tukataad doonaysaa, ragcad baad tukatay oo tihi tii horaan ku shafci, may laba salaadood bay kala yihiin, may isku shafcismayaan? Witri labaad unbuu noqonayaa. Marka iska tuko witri labaaduna ku celine, salaad shafciya iska tuko. Wayundabu waxaa la suneeya alqunuutu baa la suneeyaa aakhira witri, fi aakhiri witri, witrigiisa aakhirkiisa uu qunuudo. Fi nisfi thani baa la suneeyaa, nuska dambe min Ramadaana, xaalo nuskaa dambe Ramadaan uu ka mid yahay. Wa qiila waxa ihi kula sanati baa la suneeya in la qunuudo fi aakhiri lwitri, sanadka o dhan baa la suneeya. Marka sida muctamadka fi lmadhab waxa weeye inaan sanadka o dhan qunuutulwitri aan lala imanayn, xataa Ramadaan inaan la wada qunuudayn, 15-ka dambuun baa la qunuudayaa bay leeyihin. Arrintaasina waxa ay ka ansaxday daliil marfuuca oo dee tilmaamaya ma jire, waxay ka ansaxday arrintaasi daliil marfuuc oo saxiixii ma jiro, lakin waxay ka ansaxday Cabdillahi bni Cumar. Ibn Abi Shayba wuxuu ka wariyey, wakadalika Ibn Lmundir biisnaadi saxiix can Naaficin qaala kana bnu Cumara laa yaqnutu ila fi nisfi, yani min Ramadaan. Ibnu Cumar ma qunuudi jirin yani fi lwitr ilaa nisfiga dambe ee Ramadaan mooyaane. Akhrajahu Ibnu Khuzayma can Ubay bni Kacb bixadrati Cumara biisnaadi saxiix. Ubay ibnu Kacb Cumar ibn Khadaab baa imaam ka dhigay sooma salaat taraawiix, isaguna nuska dambuun buu qunuudi jiray. Ibnu Khuzayma wariyey, sanadkuna waa saxiix. Ayib, wa qiila waxaa la yihi kula sanati, sanadka oo dhan. Wasaxa dalika can Cabdillahi bni Mascuud inuu sanadka o dhan qunuudi jiray, Dabaraani baa wariyey. In badanoo taabiciinta ka midina saasay ku tegeen in sanadka o dhan la qunuudayo. Masaladana dhib badani kuma sugna, alamru fiiha waasicun. Wa huwa qunuutulwitrigu ka qunuuti subxi weeye, sida qunuudda raatibada ee subaxa oo kale weeye, xagga ereyada, xagga maxalka meesha ay gelayso, xagga in kor loo qaadayo, xagga haddii laga tago in sujuudu sahwi lala imanayo, xagga rafculyadayn gacmaha in kor loo qaadayo, arrimahaas oo dhan qunuut subxi bay kala mid tahay. Wayaquulu wuxuu odhanayaa bu uhi qablahu qunuutulwitriga horti, horta qunuutulwitri sugnaaday mu jiraa ereyo gaara leh? Lam yahbut, ma sugnaan. Haddaad tira xadiidu Xasan ibn Calina allahuma hadina fi man hadayt, lafdiga ah fii qunuuti lwitri inaan ducadaa ku ducaystaa buu nebigu ibaray waa shaadun gayru saxiix, walihada waa duca mutlaqa. Markaa duco qunuutulwitri la idhaahdo nebiga alayh salatu salaam ka ansaxday bama jirtaba. Wayaquulu wuxuu odhanayaa qablahu qunuudda witriga horteed oo allahuma hadina fi man hadayta ah, allahuma ya allahu inaa nastaciinuka, waa kaalmaanu ku weydiisana, wanastakfiruka, dembi dhaaf baanu ku weydiisanayna, ila aakhirihi, wanastahdiika wanu'minu bika wanatawakalu calayka wanuthni calayka alkhayra kulah, nashkuruka walaa nakfuruk wanakhlacu wanatruku man yafjuruk, allahuma iyaka nacbudu walaka nusali wanasjud wailayka nascaa wanaxfid, kasri lxa bikasri lfa, narjuu raxmataka wanakhshaa cadaabaka ina cadaabaka. Naxfid macnaheed waa maxay? Nusaaric, xaggaagaan usoo degdegayna. Ina cadaabaka aljidda bilkufaari mulxiqun bikasri lxaa, bimacnaa laaxiq weeye, laxiqa min baabi taciba ayuu ka yimi. Marka mulxaq maaha, waa mid la haleeshiyey maa, mulxiqun ay laaxiqun. Hada ducaau Cumar radi allahu canhu, Cumar ibn Khadaabna ducadan way ka ansaxday. Marka waxay leeyihiin qunuutulwitriga tanaa laga horeysiinaya. Qultu waxaan idhi buri waa alasaxu, wejiga asaxi bacdahu weeye, waa in qunuudda la hor akrinayo kadibna ducadan Cumar la akrinayo. Marka qolooyinka yidhi waxaa la akrinayaa ducada qunuudda allahuma hadina horteed baa ducadan Cumar la akrinaya, maxay ku saleeyeen? Waxay ku saleeyeen Waxay leeyihiin ducadan Cumar waa hanaa, allahuma ina nastaciinuka, hanaagaa ku badan. Aadaabu ducaana waxaa ka mid ah ammaan in la horeysiiyo. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, araxmaan araxiim, maliki ywm addiin, iyaaka nacbud waiyaaka nastaciin. Intaa dabadeed ihdina siraat almustaqiim, intaa dabadeed bay su-aasha timi, taasay ku saleeyeen. Qowlka muctamadkaa sida Nawawi uu sheegayna wuxuu leeyahay maya, kaasi waa tii Cumar, tanna waa tii nebiga, ta nebigaa mudan in la horeysiiyo. Walamru fi dalika waasicun. Waaya, goormaa la jamcin karaa labada haddaba? Waa hadduu kelidii tukanayo. Horaana soo dhegeyso, hadduu kelidii tukanayo weye, ama uu yahay imaama limaxsuuriina raduu bitatwiil, sida madhabkuu leeyahy, ama uu imaamu yahay in kooban oo iswarsatay oo isla qaatay in la dheereeyo, laakiin jamaahiirta aanad waxba ka weydiin, iska dhaaf duca kale oo qunuudooda dheere, labadaa lama kulminaya bay leeyihin. Qunuud subxi oo quru ku gaabsanaya hadduu tukinayo dad aan raalli ku ahayn dheeraynta ama aan maxsuurin ahayn oo dee iska daba imanaya, marba mid baa soo gelaya masaajidka, marka yaa kaa weydiiyey, aftiyaa weydiiyey. Wa ana aljamaacata buu ihi, walasaxu ana aljamaacata waa in jamaacada tundabu la suneeyo, in jamaaca lagu tukada waa in tundabu waa in la suneeyo fi lwitr. Witrigu asalahaan wuxuu ku jiraa sunayaasha aan jamaaca lagu tukan. Waa kii dee hore u sheegay, wuu ku bilaabayba sooma, mas'aluu ka soo reebay. Masaladaas waa haddii witriga la tukanayo salaatu taraawiix dabadeed, markaasaa jamac lagu tukan karaa. Salaatu taraawiixdii jamac in lagu tukada ay sunno ahayd ayuu markaa raacsan yahy. Walasaxu ana aljamaacata waxa weeye in jamaaco lagu tukado tundabu waa in la suneeyo fi lwitri, witriga dhexdiisa, caqiba taraawiix xaalo la tukanayo taraawiix dabadeed, jamaacatan oo fi jamaacatina lagu tukanayo. Wallahu aclam, linaqli lkhalafi dalika can salaf. Marka dee qofkii isagu salaatuleyl doonaya inuu kaco, witriga wuu iska daynaya. Dee sida afdalka waa in witriga dib u dhigto. Markuu leeyahay musanifku fi lwitri caqiba taraawiixi jamaacatan, haddaan taraawiixda jamaaco lagu tukan, maxaa hadalkiisa laga fahmaya? Haddaan taraawiixda jamaaco lagu tukan, in witriga ka dambeeya jamaaco lagu tukadaa inaanu sunno ahayn. Walaa yusanu ljamaacatu fi witri gayri Ramadaan, saasuu macnuu noqonaya. Wa minhu waxaa ka mida nafliga sunnaha aan jamaaco in lagu tukada aanay sunnahayn aduxa, salaatu duxa. Wa aqaluhu intiisa nafligaa inta u yar duxa la yidhahna rakcataani waa laba ragcadood, wa akharu intiisa u badan waa 12, waa 12. Marka salaatu duxaa waa mashruuc, nebigu alayh salatu salaam waa tukan jiray, saxaabada qaarkoodna waa kula dardaarmay, sida Abi Hurayre, awsani khaliili bihalathi wa rakcatay duxa baa kamid ah, Muslim baa wariyay. Salaatu lawaabiina xiina tarmudu bidami lmiim, xiina tarmudu lfisaal. Iyo nebigu markuu yihi yusbixu calaa kuli sulaama ibni aadama sadaqa wa yujziu min dalika rakcataani yarkacuhumaa min adduxa. Qof kasta oo waagu u baryey inuu xubnihiisaa sadaqad ka bixiyo ayaa sunno ah. Marka waxaa ka gudayana laba ragcadood barqada la tukado. Saxaabada qaarkood baa diiday, waxay u badantay inaan axaadiisu gaadhin. Laba ragcadood baa u yar lixadiidi Abi Hurayra wa rakcatay duxa, iyo xadiidi Abi Dar fi Muslim rakcataani yarkacuhumaa min adduxa. Inteebaa u badan? Waxay idhaahdeen 12. Xadiidu Anas bay daliishadeen, man sala duxaa 12 rakca bana allahu lahu qasran fi ljanna. Qofka barqada tukada 12 ragcadood, ilahay guri buu jannada uga dhisa. Tirmidi waa wariyey, waana xadiiثu gariibu buu yihi, uu daciifiyey Tirmidi fi isnaadi Musa ibnu fulan huwa majhuul, falxadiidu daciif.
Sideedna waa la yidhi. Xadiid Umuhani baa u daliila fi saxiixayn yowma fatxi Maka inuu nebigu sideed tukaday, subxatu duxaa bay ahaydna way tiri, sunnihii barqada. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen oo xataa qaarkood shaaficiye yihiin, sida Xaliimi iyo Ruyaani iyo min ashaaficiyati ka mid a, Ibnu Jariir iyo xadba ma lahaba, laa xadda liakariha, lixadiidi Caaisha fi Muslim kana yusali duxaa arbacan wayaziidu ma shaa Allah. Afar buu tukan jiray, inta Ilahay u idhahna waa ziyaadin jiray. Xadiidu Camr ibnu Cabasa fi Muslimna wuu ilaaqay, tiro uma sheegin. Uma salli faina salaata mashhuudat maxduura, yaana markay qoraxdu soo baxdo ee kor u kacdo tuko, faina salaata mashhuudat maxduura xataa yastaqila dilu birumx, ilaa laga gaadhayo waqt listiwa. Ayib, wa taxiyat lmasjid baa kamida sunayaasha aan jamci lagu tukada aan la sunayn. Oo min waxaa kamida taxiyat lmasjidi rakcataani, wahiya rakcataani weeye. Ida dakhala axadukum lmasjida falaa yajlis xataa yusaliya rakcatayn, muttafaqu caleyh. Marka faral maaha bay leeyihiin. Nabigu calayh isalaatu wasalaam ninkii yihi shantaa salaadood waxaan ahayn miyaa laigu leeyahy? Laa ilaa an tatawuca buu ihi. Marka shantaa wixii aan ahayn habeen iyo maalin kasta soo noqnoqdaa waa sunne, magaca uu doonayaba ha lahaadee, saasay leeyihiin. Ayib, marka xadiidka daahirkiisu waa maxay? Labada ragcadood iyay sunno u yihiin qofka doonaya inuu fadhiisto, weliba dhulka inuu fadhiisto doonaya. Nabigu alayh salatu salam masaajidka intuu soo galo mimbarka ku fadhiisan jiray isagoon taxiyatulmasjid tukan. Marka waxaa laga qaadanayaa istixbaabku inuu ku gaar yahay biman araada aljuluusa. Culimada qaarna waa tasriixiyeen oo caddeeyeen. Xaaladaha laga soo reebaya hadduu masaajidka soo galayo salaaddii la aqiimay ama iqaamadii oo dhow buu soo galay, iska yaro taagnaado, ama khatiibkii oo markaa khudbaddii dhameeyey jumcii, salaaddii un baaba ku xigtee, ha iska yaro taagnaado, ama khatiibkii baaba soo galay waktigii khudbadduna waa soo dhawaaday. Waaya, xaaladaha waa laga soo reebayaa bay yidhahdeen. Wa hiya rakcataani, hadalka musanifku wuxuu keensanayaa daahirkiisu inaan laba ragcadood laga badin karin, lakin sharxu lmuhadabka waxaa ku qoran can ilasxaab, uu ka soo raacay can asxaabi Shaafici, anahu yajuusu ficlu taxiyati 100 rakcatin bitasliima, 100 ragcadood oo hal salaamo naqsila xataa inuu tukan karo, saasuu shaarixu leeyahay. Laakiin majmuuca 100 rakca kuma taala. Fain sallaa akthara min rakcatayni bitasliimatin waaxidatin jaaza baa ku taala. Hada faa'idat rujuuc ila alasl, marka hada lasoo naqilo in asalka loo noqdaa faaida ay leedahay bay ka mid tahay. Wa kanat kuluha taxiya liishtimaali cala rakcatayn. Almuhim, salaad ay laba ragcadood u yar tahay inay ka badnaataa dhib ma laha, yaanay ka yaraan. Wa taxsulu taxiyatulmasjidku way xaasilaysaa bifardin bay ku xaasilaysaa, salaad farala tukashada la tukado, aw naflin aakhara, ama sunno kaloo magac kale leh, xataa yaanu taxiyatulmasjid u niyoonay. Waayo maqsuudku waa inaanu xurmada masaajidka kaga dhicin oo markuu soo galo aanu meel kaga dhicin oo markuu soo galo aanu iska fadhiisan isagoon tukan. Dee taa wuxuu tukadaba markaa maqsuudkaasi uu ku xaasilaya. Laa rakcatin, laa taxsulu ku xaasili maysa taxiyatulmasjidku birakcatin cala asaxiixi. Waayo dee nebigu alayh salatu salaam wuxuu yihi falaa yajlis xataa yusaliya rakcatayn, ragcad qura ma odhan. Thanigu wuxuu leeyahay may xataa ragcad waa iskaga xaasilaysaa lixusuuli likraam, mar hadduu tukaday uu ragcad ba ha tukaday ikraamku waa xaasilay. Lakin dee meesha waxaa yaalla hadalkii nabiga falaa yajlis xataa yusaliya rakcatayn. Qultu waxa uhi wakada aljanaazatu, salaatu ljanaasina waa saas oo kale oo taxiyatulmasjid kugu xaasili mayso. Wa sajdatu tilaawatin wa shukrina waa sidaas oo kale, sujuuddii qur-aan akhriska iyo tii shukrigu, ay laa taxsulu taxiyatu biha cala asaxiixi. Waayo laba ragcadood baa la rabaa. De salaatu ljanaasa ma ragcaday leedahay? Rukuucii sujuud maba le, xaggee laga tirin? Wakadalika sujuudu tilaawa, sujuudu shukr ragcada maaha, waaba sujuud quraba. Watatakaru buu ui way soo noqnoqonaysaa taxiyatulmasjidku bitakaruri dukhuuli, gelista masaajidka la galo soo noqnoqoshadiisa la soo noqnoqonaysa ama sababtii usoo noqnoqonaysa, calaa qurbin si dhow soo noqo gelistu ay usoo noqnoqoto.
Fi lasaxi wallahu aclam. Oo sababteedu horta waa maxay? Waa gelista masaajidka. Marka haddaad masaajidkii gashay, haddana aad baxdo, halkan hortiisa aad ka soo noqoto, haddana gashay, sababtii mar walba waa xaasil. Mabaan fogaane, halkan dhow baan ka soo laabay maaha. Thanigu wuxuu leeyahy waartaas waa kadeede, nin baxayoo soo gelaya waxba yaanu ku celcelin. Waana haddii qeydkaa uu sheegay uu jiro calaa qurbin, si dhow uu masaajidka gelitaankiisa ugu soo noqnoqonayo. Lakin idaa taala alfasli, oo masaajidka intuu soo galay buu ka baxay oo muddo curfi ahaan dheer buu maqnaa, haddana waa ku soo noqday, taasi waa bilaa khilaaf, taxiyatulmasjid kale in la rabo. Wayadkhulu waa soo gelayaa buuri waqtu rawaatibi, salaadaha raatibada waktigoodu qabla alfardi buu soo gelaya, qabla alfardi xaalo la tukado, bidukhuuli waqti lfardi buu ku soo gelaya, salaada faralka ay ka horeeyaan waktigeedu markuu soo galo. Wa bacdahu wayaqtulu waa soo wayadkhulu waa soo gelaya waqtu rawaatibi, salaadaha raatibada waktigoodu bacdahu faralka dabadii xaalo la sharciyeeyey bificlihi faralka samayntiisa ku soo gelaya. Wayakhruju way baxayaan annawcaani, waqtu nawcayn wuu baxaya bikhuruuji waqti lfardi buu ku baxaya, faralka waktigiisu marka uu baxo ayuu waktigoodu baxaya. Salaada raatibada waa salaada faralka la socota sooma, marka waxay leedahay qabliya iyo bacdiya, mid ka horeysa iyo mid ka dambeysa. Ta ka horeysa waktigeedu wuxuu soo gelayaa marka salaada faralka waktigeedu uu soo galo. Ta ka dambeysana waktigeedu wuxuu soo gelaya marka salaada faralkaa la tukado ayuu waktigeedu soo gelaya. Bificlihi waa kaa yidhi labadoodaba, ta qabliga iyo ta bacdiga waktigoodu wuxuu baxayaa waktiga faralku markuu baxo, liannahumaa taabicaani lahu, faralkay taabicu yihiin, faralkiiba hadduu waktigiisii baxay iyagana waktigoodu uu baxay. Laakiin raatibada qabliga ahi waxay leedahay waktu ikhtiyaar, waktu fadiila iyo waqtuljawaaz. Waqtulfadiilaheedu wuxuu baxayaa marka faralka la tukado, laakiin waqtuljawaaskeedii baa baaqi ah ilaa waktiga faralku uu ka baxayo. Walow faata naflu, qofka haddii uu ka tago sunnihii almuaqatu ee waktiga gaarkaa lahaa, nudiba waxaa la suneeyey qadaau qalihiisa fi ladhari. Nabigaaba sidaas sameeyo, labadii ragcadood ee duhur ka dambeeyey bacda alcasr tukaday. Bukhaariyo Muslim baa wariyey can Umi Salama. Labadii ragcadood ee subax ka horreeyeyna markii salaadu ay hurdada ku dhaaftay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukaday iyadoo dee waktigii subaxu uu baxay. Riwaayadda Abu Daawuud bay ku cadday, riwaayadda Muslimna way ishaaraysaa, fasallaa kama kaana yusalli, macnaa waxba kama bedelin siduu u tukan jiray. Wa qismun qeyb kamida nafliga yusanu waxaa la suneeya jamaacatan, fii jamaacatin in lagu tukado, kalciidi wey, waa sida salaada ciida iyo walkusuufi iyo walistisqaa. Wallahu aclamu, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.